Kureed howlgalyo sameeyeen ciidamada ammaanka iyo waliba iyo ka guuleysadana intii afjaran weerarkii argagixisada Al-Shabaab iyo ka qaadeen xarunta wasaaradda amuuro gudaha, taasi oo ka taala meelin dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Ciidamadii ha badbaadiyey dadkii ka sugnaayay goobta saya markiisu weerarka argagixisada Muuse Dhiyaaya. Hadda xaaladda waliba ayaa kanagatay sidiitii hora, welibana dareere gurmad lanfadyaaya dadka dhibaatada hadeertiya. Weliba jaray khasaare dhimashihii dhaawac usadeeri dad shacabe, iyadoo weliba dadkii ka dhaawacmay weerarkaasi laka daawayaaya xarumo caafimaad ee magaalada Muqdisho.
Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawactana Allah caafiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago saaketo sidii caadada u ahayd argagixisada Al-Shabaab waxay soo qaadeen weerar ay ku gardaran yihiin ayna ku qaldan yihiin diin ahaan mirihii ay dhalin jireen weligood oo ahaa qoys Soomaaliyeed oo aamin ah in geeri loo geeyo oo qof Soomaaliyeed oo jirkiisa isla socdo aan iyaga waxba ka galabsan la dhaawaco, hanti Soomaaliyeed iyo astaan Soomaaliyeed la dhaawaco, masawirka dalka inta la xumeyn kara la xumeeyo. Arrintu way isku dayeen. Dabcan dowladda Soomaaliya dadaallo badan oo badan oo badan ama dadaalkeeda inta u badan waxay ku bixisaa in dadka Soomaalidu ay helaan amni iyo ammaan. Waa lagu dadaalayaa, dadka dhaawacan waa la daaweynayaa, gudahan wax kaga qabanaynaa, kuwaan gudaha wax looga qaban karina dibaddaan geynaynaa. Ciidamaduna waxay u taagan yihiin inay marka horena ka difaacaan, marka dambena ka qabtaan.